War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo xaymalaayiin markaana seefta ayuu gasha kala baxay. Waxa uu qaadayaa dhowr tallaabo, kuwaas oo dabcan ah tallaabooyin culculus. Waxaa ku jira kuwo military, kuwo siyaasadeed iyo kuwo kale oo haddii uu qaado dhimasho siyaasadeed ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman kulan warbaahinta laga qariyey oo dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo. Xog xasaasi ah oo Farmaajo ay la wadaageen raggan ayaa dibadda keeni doonaa, waana kula wadaagayaa daawade. Sidoo kale isha ayaa lagu hayaa tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland ay si cad u sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin shirka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa go'aamo kama dambeys ah oo ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkiina wuxuu qarka u saaran yahay inuu fashilmo. Goorta ay Puntland iyo Jubbaland madaxdooda Muqdisho ay ka tegayaan iyo dalab culus oo la hordhigay madaxtooyada, muddo ayaa loo qabtay. Haddii muddadaas uu shirku ku dhici waayena, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni way ku daayeen oo Garowe iyo Kismaayo ayay dib ugu laabanayaan. Haddaba xog ayaa ku haya daawade. Sidoo kale Soomaaliya markaan caalamka waxay ka soo muuqatay meel muhiim ah, iyada oo dabcan Soomaaliya labada jago ee ugu muhiimsan adduunka markaan ay door muhiim ah ay ka ciyaarayso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa meeshan muhiimka ah ama boosas muhiim ah oo Soomaaliya ay markaan ku fadhiisanayso Afrika. Meel wanaagsan ayay Soomaaliya markaa ka soo muuqatay, dunidiina sidoo kale. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo Ra-iisul Wasaare Xamse ugu horeeya ayaa guul weyn oo taariikhi ah ku tilmaamay arrintan. Jubbalandna fariin ayay u dirtay dowladda Soomaaliya. Waxaa gacanta lagu dhigay wax ka badan 50 nin oo argagixiso ah, shabakadii ugu weyneed oo dabcan samey jirtay waxyaabaha qarxa sida miinooyinka iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dadka lagu lee jirayna waa la burburiyey oo Jubbaland ayaa cagta marisay. Dhammaan xogahaas degdega ah iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya. Hadday tahay markii ugu horreysay daawade, nagu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xay Malaayiin, ayaa markaan waxa uu qaadayaa tallaabooyin cadcad, kuwaas oo dabcan isugu jira kuwo siyaasadeed iyo military iyo sidoo kale kuwo haddii uu qaado isla markaana culays xooggan ee kala kulmi karto Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo tan iyo kulankii uu la qaatay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni seefta ayuu gasha kala baxay, waxaana uu bilaabay dardar xooggan oo ku aadan in uu ka soo muuqanayo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, isaga oo meel iska dhigaya aamusnaanta iyo sidoo kale in uu indhaha uu ka fiiriyo xaalka siyaasadda Soomaaliya. Kulan albaabadu xirnaayeen ayuu la qaatay xubno saraakiil iyo mas-uuliyiin isugu jira, kuwaas oo ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kala hadlay xogo xasaasi ah. Waxaa ku gadaaman amaba mas-uuliyiin ku gadaaman shirkaas oo nala hadlay waxay xaqiijiyeen in looga hadlay dhowr qodob oo muhiim ah, sida doorashooyinka, xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo sidii dalka loo samata bixin lahaa. Waxaana uu raggan ula wadaagay in aysan qayb ay ka noqon burburka dowladnimada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u bishaareeyaan isla markaana u sheegaan in dowladnimada Soomaaliya gacantiisa ay ku burburin, doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda iyo dastuurkana miiska uu keeno lagana wada hadlo. Sidoo kale Farmaajo ayaa raggan wuxuu la wadaagay Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan wado ama uu sii qaado tallaabooyinkan hadda uu qaadayo, sida dastuurka oo lagu tunto, doorashooyinka oo laga heshin, in xaaladdu ay noqon doonto mid baylah ah, isla markaana 2021 wixii dhacay oo kale ay dhici karaan. Farmaajo raggan waxay la wadaageen in cidda keliya ee bedeli karta Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana samata bixi karta, inay xilligan u arkaan inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana isaga lagu baahan yahay inuu sameeyo galaangal siyaasadeed, isaga oo door muuqda dabcan ka ciyaaraya dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana uu joojiyo aamusnaanta iyo inuu indhaha oo keliya uu ka fiiriyo xaalka siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale arrintan waxaa hore ula wadaagay Farmaajo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyaga oo u sheegay in aqalka uu ka soo baxo, isla markaana miisaska lagu gorfeynayo ama lagu goynayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, halkuu dabcan loo jihinayo in uu qayb uu ka noqdo. Haddaba Farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay in dhowrka maalmood ee soo aadan, gaar ahaan 30-ka cisho ee soo aadan, inuu qaadi doono tallaabooyin muuqda. Waxa uu sheegay in uu bilaabi doono galaagal siyaasadeed iyo la tashiyo, iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud awood military lagu hor istaago. Dhinaca kale, waxaa si dhow isha loogu hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku midaysan yihiin ay si cad u sheegeen kadib shir ay yeesheen in marnaba aysan qayb ka noqon doonin kulan ka dhacaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan waxay muujinaysaa in shirku haddii uusan Xalane ka dhacayn lagu kala tegayo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo si guud Golaha Mustaqbalka Soomaaliya saddex go'aan oo culculus ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen, taasoo ah in haddii 7da cisho ay soo aadan shirka uu dhici waayo in ay dib u laaban doonaan, isla markaana wixii ka dhaco oo mas'uuliyad darro ah uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay sheegeen in shirka qasab ay tahay in lagu qabto madaxtooye, waa in lagu qabto xarunta Xalane ama xeyndaabka Xalane, haddii kalena aysan ka qaybgelayn. Midda saddexaad oo ah haddii shirkaas uu fashilmo uuna dhici waayo ama inta la qabto natiijana ka soo bixi weyso, in tallaabo kasto oy qaadaan waxa ka dhasho mas'uuliyad darro ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono. Maxay samayn karaan haddii shirkan uu fashilmo? Garowe ayaa qorshuhu yahay in laysugu tago, halkaasna shir lagu qabto, ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka haldoorka loo yeero, kadibna dowlad lagu dhiso. Oo haddaba Muqdisho waxaa ka socda islamarkaana la celcelinaya xildhibaano kudlad ah, kuwaas oo toddobaatameeye kor dhaafaya, islamarkaana qarka u saaran inay guddoon ay u doortaan baarlamaanka Soomaaliya kadib markii baarlamaanka laga ganaaxay. Haddaba dhammaan tallaabooyinkaas ayaa muujinaya in arrintan ay tahay mid murugo ah, islamarkaana xaaladda kaga sii dari karta, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud dabcan si weyn looga digay. Ugu dambeyntiina Jubbaland ayaa fariin dirtay kadib markii Al-Shabaab loogu daatay deegaan ay ku sugnaayeen oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasna si ba'an dabcan loogu laayay ciidamada hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee kuwa Daraawiishta ayaa u daatay goob ay ku taallay warshad ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, kadibna dukum dakum ayaa laga dhigay. Dad gaaraya ilaa iyo 50 xubin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maleeshiyaad ah ayaa dabcan lasoo Raaskabooni la geeyey. Halkaas ayaana dabcan sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay sawiro muujinaya warshadda iyo agab kale oo Al-Shabaab ay qaraxyadu ay ka samayn jireen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan.
Dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro Xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba la iskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.